Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Anigoo Qaalidalka Cas ah ayaa barnaamijkeeda la socodsiin doona. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaynu ku eegi doonaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo safar ku tagay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana gaarsiiyey deeq daawo ah oo ay guddiga gurmadka abaaraha qaran ay soo dhiibeen isbitalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Maxaas, dhakhaatiirta isbitalka iyo weliba odayada dhaqanka degmada Maxaas oo ka hadlaya islamarkaana ka mahad celinaya deeqda daawada ah guddiga gurmadka abaaraha qaran islamarkaana wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay soo gaarsiisay ayaad barnaamijka ku daawo doontaan. Sidoo kale daawadayaal, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka wacyiga bulshada waxaad ku daawan doontaan wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdikariin Maxamed oo aan ka wareysanay safarkii uu ku tegay degmada Maxaas iyo weliba kormeeradii uu ku bixiyey goobaha caafimaad ee ku yaala Beledweyne iyo weliba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Maxaas.
Daawadaas oo ka kooban daawooyinka solutionada ama faleebooyinka oo iskugu jiro laba nooc, sida qaybta nooca Ringer la yidhaaho oo maarata loogu talagalay qofka markii uu maanaa dhiig baxo ama uu galo maarata xaalad fuuqbax uu galo, si maarata loo soo qaado dhiiggiisa, iyo glucose oo asigana loogu talagalay bukaanada ayagana qaarkood xanuunada qabo, si maarata ayaga loogu daaweeyo ama malaria daawada malaria loogu daro. Waxayna ka kooban yihiin 60 kartoon oo afarna 40 ay tahay cusbada ama Ringer iyo 20 kartoon oo glucose. Waxaa weli ORS oo ayagana laba kartoon ka kooban iyo loperamide kiniini oo asigana 50 kartoon ah, zinc sulfate oo asagana laba kartoon ah, paracetamol oo laba qaybood, kii carruurta kii dadka waaweyn, oo asigana shan bokis, mataqaana shan container ah, iyo potassium injection oo isagana 10 bokis ah, NG tube, tubadii marka qofka la qalaya sanka laga gelinayo si maarata calooshiisa oo laga soo bixiyo ama qofka lagu quudinayo, oo ayagana 10 bokis ah, catheter oo ayagana maaragtay ayagana 10 bokis ah, albendazole kiniiniga gooryaanka iyo kuwa kaadi dhiigga oo ayagana qayb ah, iyo vitamin A, iodine oo ayada loogu talagalay in disinfectant marka qofka la qalay lagu diyaariyo, iyo cannula iyo IV cannula iyo doxycycline iyo gloves oo isigana maaragtay iyo glucose oo 50% ah iyo diazepam. Intaasay daawada ay ka koobantaa. Insha Allahu waxayna soo gaarsiiyeen waayo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo guddiga abaaraha iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii maaragtay Hirshabeelle iyo federaalka ee gobolka loogu yimid. Annagana waxaan jeclaanay inaan soo gaarsiino walaalaheen degmada Maxaas, si isbitaalkii, maadaama isbitaal uu yahay maaragtay laftiisa sida Beledweyne isbitaalkiisa oo u dayacan yahay asna u dayacan, oo ilaa hadda wax cid maaragtay hay'adu gacanta ku hayso toosa aysan oo daboosho baahidiisa jirin, in asigana baahidiisa lagu daboolo. Haddana waxaan intaas ayaan kusoo gaabinay.
Waxtar weyn ayay daawadan noo leedahay. Waxyaabo badan oo hadda naga go'naa waxaa ka mid ah daawooyinkan hadda aan hore u haysanin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan filaynaa oo aan ka rajaynaynaa in dadaalka hadda ay noo muujiyeen iyo baahidii isbitaalka iyo siday ugu damqadeen dadkii markii ay arkeen xaaladihii kala duwanaa iyo isbitaalkii bukaanadii jiiftay uguna damqadeen, waxaan ka rajaynaynaa inay baahidaasi ay la laabtaan, ay waxqabad degdega noo fidiyaan, in Ilaahay igana kula garab galo wixii Ilaahay uu awoodan Ilaahay in gacantooda noo soo geliso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka kale ee la socda wasiirka ee iyagana soo booqday kuna soo baraarugay iskuna dhiiriyey inay noo yimaadaan Maxaas nana arkaan daruufta iyo dhibaatada iyo xaaladda aan ku shaqaynayno iyo wadciga siduu uu yahay. Iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Muumin Alaag oo isana lagu deeqay 2 bilood oo shidaal ah isbitaalka, wixii shidaalku kici lahaa bil walba saddex fuusta oo 2 bilood oo lix fuusta ah oo isana maanta noogu deeqay jeebkiisa.
Isina kheyr Allah siiyo. Waa isin dadaal aad iyo aad u weyn waaye, maadaama dhibaato badan ay naga haysato xagga shidaalka. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin, shukran.
Tirada bukaanada jiifa isbitaalka iyo baahiyooyinka ka jiraan maxaa nagu sheegi kartaa?
Wallahi baahiyada mid lasoo koobi kara ma aha, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxyaabo badan ee anaga haddaan isku xalino ama aan raadino ama maamulka, sida maamulka noogu yimid, wasiirka caafimaadka noogu yimid, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ahna agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif, isina aad uu noogu damqaday. Waxyaabo badan oo isaga nafsadiisa isbitaalka hadda uu ku shaqeeyo mar walba naga caawiyaa, uu heli hoona nala garab taagan yahay. Tirada isbitaalka bukaanada jiifto waa 10 bukaan. Intaas in lamidana qaliinay hadda sugayaan, ay u diyaarsan yihiin oo caawadan nafsadeeda hadda qaliimo la samaynayno noo balansan beriyo kale saas oo kale ah. Dadka maalin walba imaadana waxay gaarayaan 50 ilaa 60 ilaa 45 ilaa 40 oo daily OPD ah imaada isbitaalka, oo dad daruufeysana, tabaaleysan, waxna aan haysanin, kharashaadka yar ee wixii iyaga ay dhiibaan loogu soo galo, sida shibaarka oo kale, raajadoo kale, aan ugu dalabno Muqdisho iyadoona aanan sinti lagu saarin, aanan awoodin inay jeebkooda ka baxshaan ama ma aragtay daruuf kale ay haysato. Dadku abaar badana ku dhacday, marka waxyaabo badan iyo culeysyo badan. Waxaa kaloon haysto daruufo xagga dhaqaalaha ah oo isbitaalku u baahnay in uu la jaanqaado isbitaalada kale. Ma haysano wax hay'ada ama maaragtay maamul dowladeed kale ah oo si gooni ah noo taakuleeya ama aysan noo heli hoo nolo garab taagan. Marka waxaan ka codsanaynaa in nala garab istaago. Anaga waa soo kacna, wax badan waa muujinay, dadaalkeena waa muujinay, in maamulada kala duwan, ugu horeeyay wasiirka caafimaadka Hirshabeelle, inuu baahida isbitaalka jirta inuu arkay, inuu hay'adaha noogula damqado, hay'adaha maaragtay wixii waxqabada noogula yimaado, uu heli hoo noola garab taagnaado, meel walbana uu warkeena uu gaarsiiyo. Hay'adahan waxaan ka codsanaynaa wax alla wixii ay haayaan, ama budget ha ahaada ama ahaadaan nutrition ba ahaadaan, inay isbitaalka noogu soo deeqaan. Paracetamol ama saliinga haddii ay noogu soo deeqaan, baahi badan iyo daruufo badan ay naga kartaa.
Salaan kadib, annaga horta waxaan ka mahad celinaynaa daawada faraha badan oo hadda la kala magacaybinayay oo loogu soo deeqay degmada Maxaas iyo dadkeeda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa intiina soo gaarsiisay, intii kasoo howlgashay, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ognahay ama la ogsoon yahay cisbitaalku waa dayacan yahay. Wax hadda noogu daran xagga daawooyinka waa wuxuu ku yaallaa meel shantaraal u ah degmooyinka ama gobollada Hirshabeelle iyo Galgaduud, inta degmooyin ay ka kooban yihiin iyo boqolaal degmo oo tuulo oo asaga hoos timaado. Intaasoo dadkeedu baahi caafimaad uu qabo, cid ma arkaysaa hay'adaa oo hadda u hesho si toosa u dhaqaajisana aan la arag. Horta dhibaatadaas uu qaba. Wax badanna waxaan codsannay naloo soo gurmaday. Mar haddii marka gobolkii cisbitalkii weynaa oo ku yiilay uusan asagu adeeg caafimaad oo hadda hay'ada gacanta ku haya aysan jirin, wixii isku tasho waay. Marka isku tashadaas marka waxaan u mahad celinayaa Hirshabeelle iyo waxaa nala ku soo deeqay iyo gobolka dhammaan. Waxaan rabnaa marka in lasii labalaabo oo lasii labalaabo. Hadda runtii baryahan bukaanka yaa tiradii ruwaxtay waayahan dambe. Cisbitalku dhaagba waa xagga daawada ma lahayn, wallay ka tahay. Waa la yaabana, waayo hadda bukaankii oo dhan meel kasta bukaanku waa yaalla, ama mid qaliin lagu sameeye ha noqdo, ama mid baahi caafimaad oo kaleeto u yaalla ha noqdo, ama mid shuban biyood soo ritay. Lama koobi karo, Ilaahay baa ma arkaysaa baahidaas dabooli kara. Laakiin waxaan codsanaynaa mar intii hadda aan helnay dowlad magaceedu yahay Hir Shabeelle, ma heli jirin awel, waxaa dowlad xitaa nooga yimaada waa nagu gabawsay ahay. Haddaan marka aan helnay waana heli doonaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa marka in wixii ayaga karaankooda iyo wixii qiladhaantoodaaba halkaas lagu soo xiro. Dadkaas baahidiisu saasay ugu dhooban tahay oo aan la koobi karin. Oo hadda intaan haddii laga waxaan malaynayaa daawadan hadda baahida ka jirta ummaddan ay u haysa asbuuc ma gaarayso, habarteedii ka tahay. Waxa kaleetoo dhan waa oon meel haddana bannaan isu soo taag. Qof la soo qaaday oo dal cisbitaalka baaxaddaas qaba oo ballaarkaas leh oo ummaddaas isugu imaanayso, intaasoo bartamihii, intaasoo gobol ama intaas degmada ku yaallane, wuxuu u baahan yahay daawooyin fara badan fara badan oo lala garab taagnaado. Annaga laftaaynu gacmaha laama mayno, abaaraa nagu habsatay ayadaas laftigeeda.
Annaga talagalkayna wuxuu ahaa inaan annagu markaa qodayna wax ka qabsano, meesha xoola ku deeqno, neef gadmaba waynaba, dadkiiyaa khatar galayba iyo dunyadiina waa baabaday inta badan. Marka waxaan codsanaynaa in waxaan leenahay tan maanta waa bilaaw barako, inuu noo sii socoto, naloo gurmado, naloo qila dhaamiyo, ummadda loo qila dhaamiyo. Intaasna waa soo jeedinaynaa.
Dadka walaalahayna oo gurmadka noo keenay waa mahadsan yihiin, daawada noogu soo deeqay. Waxaan rabnaa marka waxayna siiyeen waabana siiyeen, wixii hadda aan mataqaanahay ay noo keeni karaan baahidaas ay noogu soo daraan Ilaahay idinkiisa, khayrna Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaan kadib, mahadcelinta waxaan ugala mid ahay odayaashii hore sidii ka yidhaahdeen daawada baahi aad aan u qabnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka tii noogu horeysa waayana inay aad noogu soo laalaabaan waan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Midda daawada haddaan ku hormaro, mahad waxa ka gaarto ciddii daawadana soo gaarsiiyo, haddii wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle tahay iyo haddii guddiga abaaraha ay tahaba. Daawada kor waxa ka keenay guddiga abaaraha, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, ma hilmaami doono, waa noo soo dadaalay. Inkastaynana kaafinoo hadda wax yaroo bilaaba ay tahay, haddana waxaan ka rajaynaynaa wax ka badan. Dadku inay u baahan yihiin waxa qiyaasi kartaa. Daawada shala maaha doraadii wareejiyeen guddiga abaaraha ee degmada Beledweyne gobolka Hiiraan ku wareejiyeen. Haddana degmada Maxaasa laga isticmaalo haayo, inkastayna kaafeen. Waxaa laga yaabaa in meelihii kale la gaarsiin sababo jira awgood, amba amni darro ahaato amba ayagoo ka kaaftooma ha ahaato. Anigu kama kaaftoomo, wax kastaba nala siiyo waa soo dhaweynaynaa. Marka daawadan taas daawa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin intii la soo dhiibtay oo amba guddi abaarada amba jaariidla amba wasaaradda caafimaadka. Taas haddaan ka gudbo midda isbitaalka waa ujeediin. Wasiirka caafimaadkan ku soo dhaweynaynaa. Waa waqtiga ugu horreeya wasiirka Hirshabeelle uu degmada Maxaas yimaado, gaar ahaan wasiirka caafimaadka ugu soo hormaro. Waxaan qiyaasayaa inuu wasiiradii kale iyo dowladda Hirshabeelle xog uu la wadaago uu beriga uu gey karo. Waxaan ku boorinayaa in uu sida ugu dhaqsiya badan oo wasiirku ugu geeyo robootkaas, haddii dhan kastaba, haddii caafimaad tahay oo daawo ay tahay iyo haddii shaqaale ay tahaba. Macnaheed shaqaale waxaan ka wadaa hadda isbitaalka qurbajooga gacanta ku haya dad walaalo aaday u mahadsan yihiin oo qurbajooga ayaa isbitaalka furay ilaa haddana gacanta ku haya. Waa taqaanaa dad bini aadam oo haayad ma ahan, dadku waa dad wax iska aruuriyo oo community oo yara wax iska soo aruuriyo oo shaqaalahana mushaar siiya, isbitaalkana iyaga ku furan yahay, qalabkana sida badan soo gada ayaga. Marka waxaa qiyaasaya in la sii wadi karin sababo jira awgeed. Waxaan codsanaynaa gurmadka in la ballaariyo, dadka walaalaha ah oo qurba jooga amba dalka jooga amba dibadda jooga oo ganacsataa inay gurmadka ballaariyaan, sababtoo ah baaxidan lagu furan hadda Buuloburte dad laga soo qaadaa jooga isbitaalka lagu qalay, hadda waa soo aragteen. Beledweyne qaar laga soo qaadaa jooga, qaar Ceelbuur laga soo qaadaa jooga, qaar Adeebaa laga soo qaadaa jooga. Degmooyin kala duwanaa dadka laga keena moogiyo deegaankii Maxaas ma aha dadku, deegaankii Maxaas keliya ma aha oo meel kasta dadka laga keena, maadaama dhakhtar qalleema erida uuna joogo, dadka qalliinkaa saasaa lagu soo qaadaa meesha. Marka ayadaas nafteena hadda daawo kaafida ma hayo, meeshii ma hayo, qalabna ma hayo. Marka waxaan codsanayaa in gurmad deg dega nala fidiyo dadka walaalaha oo hadda sida kuwa hore noo soo gurmadeen inay gacan kale ka geystaan, ayagana ay ku soo biiraan. Wasiirka Hirshabeellena waxaan ka codsanayaa inuu isaguna dadaalkiisa una yaraysan, 100% uu dadaalo, hadday qurba joog tahay oo reer Hiiraana ay tahay iyo haddii maamulka Hirshabelle oo Cali Cabdullaahi madaxweynaha ka yahay hadday tahaba. Marka aadaad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii degmada Maxaas waxaan dhihi karaa degmo la mid ah Soomaaliya kuma taalo, siday iskugu duwan yihiin dadkeeda, siday isku soo garab istaagayaan maamulkooda. Waxaan rabaa halkaan inaan maaragtay mahadcelin gooniya maaragtay uga jeediyo guddoomiyaha degmada Maxaas, guddoomiye Muumin, oo noo suurtageliyey inaan imaano, maadaama aanan wafdigii wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, inaan imaadno degmada Maxaas ee aan isbitaalkii soo booqano. Mahad gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ugu mahad celino guddoomiyaha waxqabadkiisii aan soo aragnay magaalada, waan kusoo soconnay, waan aragnay waxqabadkiisu waa mid muuqda runtii. Waxaan rabaa wasaaradaha nala midka ah ee Hirshabelle Inay maaragtay kudaysi muujiyaan wasiirka wasaaradda caafimaadka sida uu socdaalkiisii dheeraa ee kasoo bilowday gobolka Shabeellada Dhexe oo uu tegay min degmo, haddana maanta uu u marayo min degmo degmadii Maxaas oo degmooyinka xorta ah ugu dambeysay maaragtay uu u taagan yahay, inay ku deestaan ay yimaadaan ayagana maaragtay si ay maaragtay wasaarad walba hawshii qusaysay ay meeshaas ugu gudato. Waxaan rabaa gudoomiyaha degmada wuxuu kaloo ku ammaanan yahay, wuxuu horteena ka ballan qaaday inuu 2 bilood bixinayo shidaalkii isbitaalka uu isticmaali lahay. Mahadiha ka gaarto. Waxaan rabaa bulsho isku duuban ayaa wax wada qabsato. Bulshada reer Maxaas siday u dhan yihiin, amba qurbajoog ha ahaato amba ha ahaato maaragtay daljoog, waa dad isku duuban, waa dad ammaan mudan. Wasaaradda caafimaadkuna waxay samayn doontaa agabka kala duwan ee ka dhiman iyo intii karaankeeda ah, maadaama ay tahay wasaaradda cudurduna ay tahay, haddana insha Allahu waa dad mudan in gacanta laga qabtaan dhihi karaa. Waa intaan arkaynay qabsadeen.
Inta aan meelaha marayno waa isbitaalka kaliya oo maantaas dhihi karno ku yaala degmada Maxaas oo Beledweyne runtii aada ugu fog, oo meelaha keliya oo laga helo caafimaadka degdega ah. Runtii wayna ku mahadsan yihiin jaaliyadda Maxaas iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo kasoo qayb qaadatay dhismaha iyo inuu shaqeeyo isbitaalka. Waxaa noola sheegay markii aan ku jirnay booqashada bukaan ka yimid Beledweyne oo gabar waxba loogu qaban waayo isbitaalka Beledweyne oo waxay qabtay fistula. Wuxuu noo sheegay dhakhtarka inuu inta ku qalay ay maanta caafimaad qabtay, kursigay ku soconaysay, kaadida ku xeshanayay in maanta laga tuuray. Marka taasna runtii waa ku mahadsan yihiin gaar ahaan bahda caafimaadka ka shaqeysa oo dhabar adeegtay inay dhibaatadan ku shaqeeyaan. Waxaan rabnaa marka inaan codsi u dirsano. Runtii waan ogsannahay doorka ay kasoo qaateen inay meesha soo gaarsiiyaan, laakiin waxaan rabnaa shaqada inay sii socoto. Runtii baahi badanaa jirto, baahidana mar kastana baahi way jirtaa, laakiin waxaa mudnaanta la siinaa baahida si ay u kala korayso. Waxaa leenahay marka gurmadka degdega ah in cid allaanta ciddii gacan ka geysan karta inay ka geysata gobolkan maxaa degmada Maxaas, gaar ahaan isbitaalka. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin dadkana soo dhaweeyey.
Waxaan rabaa in maaragtay mahaddan iyo farxaddan aan idinla wadaago. Daawadan waxaa keenay oo nagu soo wareejiyey xildhibaanada ka soo jeedo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee idinkugu jiro dowladda federaalka ayaa maaragtay muxuu daawadan ka soo shaqeeyey oo ilaa Beledweyne keenay oo aan la soconnay, iyo guddiga abaaraha qaranka oo asagana howlo kaleeto u yimid ayaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taa in maaragtay muxuu maskaxdiina gelisaan ayaa muhiim ah. Xildhibaanadii hadda ayay ila hadlaayeenoo oo ayagana cabashadii aan ka gudbinay Beledweyne ayay waxay hordhigayeen xildhibaanadii la midka ahaa ee joogay magaalada Muqdisho ay uga soo tageen. Waa xildhibaan Farxiya iyo xildhibaanad Aamina. Aad aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waqti dheer ayay waxay geliyeen, bil ku dhow, daawadan in laga soo qaado magaalada Muqdisho la keeno Beledweyne, laguna wareejiyo bahda caafimaadka, ugu hore wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo tiimka la socday iyo isku duwaha gobolka Hiiraan wasaaradda caafimaadka. Intaa kadib dadaalku ma yara, qaylo dhaantana ma nagu yara. Waa cusubnahay, laakiin wax badan oo maaragtay naga dhimana xilligii hore hadda kadib nagama dhinaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan u jeednaa meesha maaragtay uu ka jiro dulduleeladii ka jiraan, waan u jeednaa meelaha maaragtay baahida iyo dhibaatada faraha badan ay ka jiraan, oo ugu horeeyo in maaragtay qofkii waxa qaban lahaa ee dhakhtarka ahaa in uusan haysan mushaar ku filan, uusan dabkiisii shidan karin. Keliya uu halkan u taagan yahay waa deegaankaagii, waa dadkaagii, maaragtay ha uga tegin meel cidlaa ugu taagan yahay. Taas waa midda aan maaragtay annagana u nimid, annagoo mas'uuliyaddii iyo maaragtay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqii dadka maaragtay u shaqada lahaa. Annaga ayaa maaragtay mas'uuliyaddaas saaran tahay in aan raadino wixii la xiriira mushaaraadkooda iyo in ay ka mid noqdaan shaqaalaha tiimkooda, tiimka wasaaradda caafimaadka ay ka mid noqdaan, halkaas xuquuqahoodii iyo waajibaadkoodii ay ka helaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaabaha ka shaqeynayna qorshahayna ayay ka mid tahay. Jaaliyadda waxaa dhihi lahaa, sidaa hadda maaragtay heerkan u taagan tihiin, tviyada iyo meel walba waa daawataan, ma jiraan, ma ka jiro Hirshabeelle isbitaalkan isbitaal lamida oo jaaliyaddii gacanta ku hays ma ka jiro, oo sidaan u shaqeynayo qalliimada iyo maaragtay muxuu ahaa daaweynta noocyada kala duwan u taagan, quruxdaan leh ma ka jiro. Marka runta la isku sheego, waxaan dhihi lahaa taasna aad iyo aada maaragtay ugu mahadsantihiin.
Annagana waa idinla garab taagannahay. Wixii hadda ka dambeeyo awoodda maaragtay adinka keliya ma idin saarnaan doonto, culayska keligiidin ma ahaan doono. Waa idinla garab taagannahay, waana idin hor taagannahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kolley maanta waa nimid, waqtiyo kaloo badan oo imaan doonaa. Maxaasna nabadgelya ka jirto ilaa inta laga gaaro Beledweyne. Ciddii maaragtay dhihi lahayd ma tegi karo, waxaa ku nimid gaari noohaa ku nimid, cidna ilaalinaysay oo maaragtay Ilaahay ahayna ma jiro. Waxaan dhihi lahaa maaragtay adeegyada bulshada u baahanta waa fara badan yihiin. Tii waxbarashada ayaa maaragtay muxuu ahaa dhammaystirneen oo secondary school ma laha degmada, tii kale horumarintii kaleeto ma laha. Waxaan dhihi lahaa inta ay qusayso oo mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka waad imaan kartaan, Maxaas ha la yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin qabanqaabayaasha barnaamijkan iyo TV-ga Somali News. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Maxaas iyo reer Maxaas gebi ahaantood soo dhoweynta diirneed iyo qabanqaabadii noo sameeyeen, iyo sidoo kale goobihii caafimaad oo aadka u quruxda badnaa ay na soo tuseen, dhakhaatiirtii xogta buuxda naga soo siisay, dhammaan inta barnaamijkaas iyo ilaa aan ka imaano Maxaas nasoo taabagelisay ee nasoo garab qabatay. Ugu horeyn, taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha ayaan waxaan kasoo deganay airportka Beledweyne, halkaasoo aan u soconay inaan dhowr arrimoodba ka qabano gobolka Hiiraan oo la xiriira caafimaadka. Ugu horeyn waxaan rabnay inaan la kulanno hay-adaha ka howlgalo gobolka Hiiraan inta ku sugan xarunta Beledweyne iyo xarumaha degmada Maxaas iyo deegaanka Jawiil iyo Beergadiid iyo inta u dhexeysa tuulooyinka faraha badan ay ka howlgalaan. Ilaahay mahaddii, Beledweyne aad iyo aad ayay noogu soo dhaweeyeen takhaatiirta isbitaalada kala duwan, oo ugu horey isbitaalka weyn ee degmada Beledweyne dhakhaatiirta ku sugan uu agaasimo ka yahay Doctor Axmed Khaliif iyo dhammaan dhakhaatiirta kale isbitaalka ka howlgalo. Kulan ballaaran oo aan wada qaadanay, qodobo fiican ayaan isla gaarnay oo ah in wixii xog ah iyo wixii baahi ah la wada sheergareeyo, in la hormariyo adeega caafimaadka ee gobolka Hiiraan iyo tuulooyinka hoos tago. Sidoo kale waxaan la kulanay bahda caafimaadka hay-adaha kala duwan, ayagana kulankeeni waxaa ka soo baxay in la wada shaqeeyo, shaqada la qabanayana aysan noqon wax isbarbaryaac ah, laga ilaaliyo wax maaragtay dib u dhig lah iyo dib u dhaca hadda uu ku jiro adeega caafimaadka ee gobolka Hiiraan guud ahaan. Sidoo kale waxaa nooga soo baxday in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ballaaran, in la sameeyo assessment, xog ururin iyo diraasaad la xiriira caafimaadka iyo cudurrada soo laalaabtay waxa sababay. Sidoo kale waxaan si ambaqaadnay socdaalkii aan ugu jirnay xog ururinta. Waxaan nimid shalay oo ahayd taariikhda 11, waxaan nimid Jawiil, halkaasoo aan kula kulanay goobo caafimaad oo aanan shaqaynayn oo in muddaa xirnaa, isbitaalka weyn ee degmada Jawiil oo ay dhisteen community-ga iyo MCH oo shaqaynayn 8 bilood. Halkaas waxaan kula kulanay dadkii kala duwanaa oo isugu jiro oday dhaqameedyadii, hooyooyinkii, dhalinyaradii, guddoonkii iyo sidoo kale waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii iyo bahdii waxbarashadii caafimaadka. Intaba waxay noo sheegeen deegaanka inuu ku jiro gaab fara badan oo dhanka caafimaadka ah, dhinacyada kalena ay jiraan horumar la taaban karo dhanka waxbarashada, balse ay caafimaadka aada uga sheeganayaan. Halkaasna waxaa u ballan qaadnay in isbitaalkii la shaqaysiinayo, MCH kiina la shaqaysiinayo.
Ma gartay, ujeedka safarka degmada Maxaas muxuu ku salaysnaa?
Ujeedku wuxuu ahaa laba qaab, laba nooc ayuu isugu jiray. Nooca koowaad oo ah in degmada Maxaas la tegi karo, in amni ay tahay, in bulshadeeda isku xiran tahay, in horumar uu ka jiro, in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba la tuso mas-uuliyiin in ay imaan karaan, lagu soo dhoweyn karo, ay tahay goob amniya oo la tegi karo. Waa marka koowaad.
Marka xigta waxay ahayd mas-uuliyaddii aan ku dhaaranay ee aan qaadnay in aan gudanno oo la xiriirtay caafimaadka. Waxaan soo booqanay goobihii caafimaadka ahaa, MCH kii, xaruntii TB da iyo isbitaalkii weynaa oo ay dhiseen jaaliyadaha ka soo jeedo deegaanka Maxaas, degmada Maxaas ka soo jeedo iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ka soo jeedo, halkaasoo horumar weyn ay ka muuqato, inkastoo ay jiraan dhaliilo fara badan iyo gaabis fara badan oo ku jira isbitaalka.
Ma jiraan wax daawaho keenteen isbitaalka?
Si fiican, waxaan safarkeenna hore usoo qaadnay daawooyin kala duwan oo aad ka daawan doontaan TV-ga. Daawooyinkaas aad ay u fara badnaayeen marka loo fiiriyo dhankeenna, oo waxaan ku maqneen raadintooda daawo aan keenna Beledweyne. Qayb ka mid ah ayay ahayd qaybtaa keennay Maxaas, daawadaas oo aan guddoonsiinay guddoonka degmada, guddoomiyaha degmada iyo culimaadudiinkooda dhaqameedyada iyo dhakhaatiirta, halkaasoo la dhigay isbitaalka.
Intii aad joogtay Beledweyne, aad kormeereysay goobaha ee waxba caafimaadka ku yaala Beledweyne iyo goobaha barakacyaasha, iyo sidoo kale ee safarka aad ku tagtay degmada Maxaas iyo deegaanada u dhexeeya, waxyaabihii aad ku aragtay ee kuugu yaabka badnaa maxay ahaayeen, wasiir?
Ugu horeyn, waxyaaba waxaa jira aanan filayn oo aan kala kulmay guud ahaan Beledweyne ilaa aan ka imaado Maxaas. Waxyaabaha aanan filayn waxaa ka mid ahaa in ay jiraan xerooyin 11 ah oo barakacyaal ah oo ku yaalo degmada Beledweyne, halkaasoo raashin loogu kariyo laba waqti ah barakacyaashaas ka kala yimid Etoobiya, sidoo kale Galguduud iyo Mudug, sidoo kale Baayo, Bakool, halkaasoo dadkaasoo idil isugu yimideen ay aada u fara badan yihiin, xanuuno iyo caafimaad darro fara badanna ay sheeganayaan, sanitationkooda oo aada u liito iyo deegaanka ay degan yihiin barakacyaasha oo ah mid maaragtay aanan maaragtay la daawan karin. Waana laga soo daayay TV-yada, inta badan dadkuna way daawadeen. Waxay degan yihiin meelo aada maaragtay muxuu ahaa u liito oo wasaqdii roobkii iyo waxyaalihii maaragtay muxuu ahaa cudurrada keenayay ay u dhow yihiin, ayna u sahlan yihiin in si fudud ku xanuunsadaan oo aan waxba looga qaban. Sidoo kale waxyaalihii aan la yaab waxaa ka mid ah deegaan populationka ku nool uu ka badan yahay ilaa 500 oo qoys ka badan yahay oo aanan lahayn adeeg caafimaad, waan soo arkay. Sidoo kale waxyaabahaan soo arkay community iyo jaaliyado isku xiran oo samaysta isbitaal aada u qurux badan oo weynna waa soo arkay, oo mushaaraadkii maaragtay dhakhaatiirta bixiye ayaga, isbitaalkii uu shaqaynayo, wax hay-ad ah iyo wax maaragtay mas-uul ah iyo wax ka socdo dowlad oo fangareeya ama wax ku taakulayana aysan jirin waa arkay.
Waa isbitaalkee ka halkuu ku yaalla?
Wuxuu ku yaalaa degmadan aan joogno ee Maxaas ayuu ku yaalla isbitaalkaas. Communityga iyo jaaliyadihii ayaa isgarabsaday oo taabageliyo isbitaalka wax uu u baahdo iyo wixii la xiriiro kaniini ilaa cirbad ilaa maaragtay sariirtii lagu jiifan lahaa ilaa maaragtay lacagihii dadka laga kala qaadi lahaa, oo marmarka qaarkood ay dhacdo qof aanan awoodin wax dhaqaala inuusan bixiyo inay daboolaan.
Maxay tahay fariinta u diraysa madaxda sare ee Hirshabelle, dowladda federaalka iyo weliba ee hay-adaha samafalka inta?
Ugu horeyn waxaa u diri lahaa dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay deegaankaaga waa ammaan. Mas-uuliyiinta loo dhaariyey oo loo igmaday in ay tagaan deegaanadooda, baahidooda la kulmaan, wareysaan shacabkii ku noolaa deegaanka, in ay u kuurgalaan baahida ka jirto ee kala duwan. Ma aha midda caafimaadka oo keliya baahi waxbarashaa jirto, ma laha school secondary, ma laha degmada Maxaas. Baahida kalena way kala duwan tahay, faraha badan oo aanan isheeda kusoo dhicin oo aanan la igman. Waxaan leeyahay deegaanadiina taga, mas-uuliyiinta deegaanada, ha ahaato mas-uul goboleed, mas-uul degmo, intaba waa ay idin soo dhaweynayaan sida naloo soo dhaweysa ka qurux badan. Waxaan idin leeyahay taga. Marka la xigo waxaan leeyahay sida la isugu duuban yihiin degmada Maxaas, reer degmada Maxaas, waxaan jeclaan lahaa in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo qurba joogta iyo jaaliyadaha ku kala nool dalka dibaddiisa meel walba ay noqoto, waxaan leeyahay deegaanadiina sidaa si lamid wax ugu qabta. Ma aha arrin maaragtay muxuu ahaa laydinku dhaliilayo. Marka maaragtay muxuu ahaa reer Maxaas ay isqabsadeen gacmaha iyo isbitaalka quruxda badan ee weyninka badan ay gacantooda iyo dhaqaalahooda iyo caqligooda ku dhiseen, qofkii intaa kadib maaragtay sii jiifo isbitaalkayga ma shaqeynaya yidhaahdo waxaan u baahnaa taakuleen, wuxuu ku taha waa doqonnimo. Waa in la isgarabsadaa, siyaasi iyo maaragtay urur haween, urur dhalinyaro iyo jaaliyado, dhammaan isgarabsada ayaan leeyahay.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka waxay idin ballan qaadaysaa inay garab istaagto, wixii daawooyin iyo agab caafimaad la xiriira ahna ay idin siiso. Waqti walba aa yeelataan keyd aa ku kaydsataan daawooyinka iyo agabka caafimaadka daruuriga u baahantihiin.
Dhanka dowladda iyo hay'adaha dowladda dhexe, fariinta u diris maxay tahay?
Dhanka dowladda dhexe waxaa leeyahay, dowladda dhexe hadda way bilaabeen inay is abaabulaan oo deegaanadii laga soo doortay ee loo dhaariyey ee ay ka soo baxeen ay wax u qabtaan. Maxaa yeelay ninkaanan maanta u qaban deegaankiisa waxba, berri ma la dooran doono, berri cid dooran doonta ma jiro. Waxaa leeyahay siday isku soo xilqaameen labada xildhibaan Farxiye iyo Aamine ee kasoo jeedo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay sidaas si lamida idinkana isku xilqaama oo deegaanadiina usoo gurmada oo la kulma dadkii maaragtay idin doortay ee madaxooda aad ku joogtaan magaalada Muqdisho, aadna ugu jirtaan una haysaan mas-uuliyaddaas, aadan ugu jirtaan xil dowladda federaalka ah. Dadkaas ayaa idin baahan, Muqdisho idinma baahna. Fariintaas ayaan u dirayaa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamed Yare. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martiigu ahaa wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Cabdikariin Maxamed. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.